Kani waa Somlink Giga Fiber, dhamaystirka farxadda guriga iyo goobta shaqada. Waa xarigga fiber optic-ga ugu xawaaraha sareeya dalkeena. Hadda soo dalbo, soo gelintu waa bilaash oo hel in ka badan farxaddaada.
Laa, maxaa dhacay?
Wax badan ayaa ixtiraamkii jacaylka gabdhaha ka taqaanaa, mana laga yaabo gabar walba wiil adoo kale inay hesho.
Way ka welisahay.
Fiir saaxiib, waa kaa imaanaa baa usii tag. Adigana? Waa kaa imaanaa, ifahmo saaxiib. Laa, waa majini aad keen. Hay tagna meeshaada.
Walaal, wallaahi aad baa uga xun dhib kusoo gaaray adigana.
Gabadhaasaa jeceshahay qalbigeeda ilaali, anagoo ogolaan waxaa anigu maroo kale inay marto.
Xabsi runtii waa nolosheeda, mana laga yaabo dhibkaadii marto kalena marto.
Okay, waayahay. Macsalaam.
Waxaan idinku yeeray inaad warbixin iga siisaan arrintii la dagaalanka daroogada.
Taliye, Amal waxay ka tirsan tahay askarta ugu firfircoon ee nagala shaqeysa soo qabashada dadka soo geliyay maandooriyaha magaalada.
Amal, soo dhawow.
Waa dhawaha taliye. Ciidankeenu waxay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan dad badan oo kala duwan oo maandooriyaha u dhiban. Sidoo kaleente waxaa xogag badan nagu soo gaartay ama aan gacanta kusoo dhignay daroogada dalka qaabka ay ku timaado iyo sida loogu ganacsado.
Yaa soo geliyay magaalada daroogada?
Taliya, taas waa fiilo dheer. Waxay ku shaqaystaan rag badan oo kala duwan, qaarkood ay yihiin rag waaweyn oo ganacsata magaaladana sharaf iyo sumcad ka leh.
Maad soo qabataan?
Taliye, la isagama degdegi karo in la soo qabto qof ganacsade ah ama qof magaalada macruufka ah. Saas darteed, arrinkan wuxuu u baahan yahay in laga fiirsado.
Waxaan amar kuu siinayaa Amal inay soo qabato qof kastoo magaaladan darooga soo geliso, inay soo qabato oo xabsiga soo dhigto.
Ay taliye.
Mahadsanid taliye.
البدر كطلعته وجه.
Wey Xafsa, muku caawiyaa?
Sare agaasime, ciyaal isnaa waa iska naanaano qaban.
Annagana isnaaba.
Isnaa ma isticmaashaa?
Oo maxaa dhacay? Dadkan baa isticmaalaya. Sawir qaadistana waan ku fiicanahay. Sawirashada makaa qaadaa?
May agaasime, waa mahadsantahay.
No way, gabadhaas oo qurux badan maanta sawirana ka qaadaa jirto.
Hay waayo, ho kanigaa qaad.
Okay. Quruxda loolkee lagugu deeqaa belulayse igulamaanu belulayse igulamaanu. Wow, amazing! Sawir aad u qurux badan kaa qaaday, aadna waad qurux badan tahay.
Wow, aad uga hele. Waa mahadsantahay agaasime.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxbaa ka daxbayskigu, maasha Allah ya.
Waayahay, haye agaasime.
Haya.
Waray saaxib, aw footage ka sugaya. War saaxib, waxay caburin. Shot break yaraan soo qaatay, hal saac kadib igu ma ku diyaarnaa. Okay saaxib.
Hi Faisa. Iyo warama? Fiican. Fiican.
See tahay?
Alxamdulilah.
Caafimaadkaaga?
Aad u fiicanahay.
Khayr waaye.
Wallahi intee ka baxdeen?
Waa joognale.
Kulankii maanta aan ka qayb galay xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa looga wada hadlay awoodsiinta gabdhaha ka shaqeeya warbaahinta. Waxaana goobta ka sheegay in muddadii agaasimaha ahaa aan shaqaaleysiiyey tiradii ugu badneed oo gabdhaha.
Anaa markhaati ka agaasimay. Telefishinkeena dadkii shaqooyinka loo qaatay muddada agaasimeed 70% waxay ahaayeen gabdho.
Ra'iisul wasaaraha wuxuu noo ballan qaaday inuu imaan doono xarunteena, isla markaasna uu abaalmarin uu guddoonsiin doono hawshaas.
Hambali agaasime. Mudane, maanta maadaama ay tahay maalin weyn oo guula noo soo hitay, waxaa jeclaan lahaa in ay ogolaato inaan kaala hadlo arrinka Zamzam.
Haye, fariintayda sumaysan gaarin Zamzam.
Mudane, Zamzam waa hooyo aan cidna guriga kaga dambeyn. Waxaa jeclaan lahaa xoogaa inaan ka khafiifino ciqaabta.
Fiiri, Zamzam haddii aysan awoodin inay sidaa ku shaqayso, waxaa u furan inay shaqada isaga tagto.
Booskan gabdho kaloo badan ayaan uga faa'iideyn lahaa.
Mudan, waa ogtahay Zamzam inay tahay gabadha tiirku ah guusha iyo ammaanta ammaanta helayno.
Waxaas shaqadaada ma aha. Keliya waxaa kuu furan inaad fuliso amarada aniga ku siiyo.
Mudan, ani wax badan oo usoo dulqaatay khaladaadka iyo musuqmaasuqa TV ka wado. Damiirkiina ima siinaa inay sidan wax kusii socdaan, anigana indhaha ka fiirsado.
Yuusuf, TV-gan aniga maamula ka ah, anigana garanaya waxa u wanaagsan. Adiga wuxuu waajib kaa saaran yahay keliya inaad fuliso aniga amaradayda.
Aniga lama sii shaqayn karo qof kaligiis talis. Dadkana xuquuqdooda ku tumanaa.
Hadda waa bixi kartaa. Get out.
Maya, maya, gameka waa gaadaadi.
Ciyaarta shanaada kaa dhiman.
Farxaan, soo baxna, waa daaqnaa.
Xabiibi, wax yar ii dulqaadan, waa israacina, gameka u dhammaan rabaaye.
Farxaan, ciyaartan hadaa kaa badiyo, Ramla xabad feetaa siinaa, mana diidi karto, waa sharaf.
Wecliyo cabtooyga yaa ii malaysaa markaas igula hadlaysa.
Dhucisha cesho saaxiibow.
Yaa dhuucileeda waraa.
Maxay ka duwan tahay habeenii maan dhucili hoostiina jiif?
Yaa adiga fiir, caadi iska dhig noo.
Dhucishan darteed maa gacan igu qaadaysaa aniga?
Naag darteeda iska dhaafay, dibta baad agteeda kuga iska jirniyo.
Hi Safiya.
Ha agaasime.
Waa horey ku sii kaxeeyo.
Dhib ma laha, majaaja raacaya.
Maya, maya. Maantana u baahna horey ii sii raacdid si aan kulan gaar labadana wada qaadano.
Maadaama hore ayna waqti isugu helin.
Kadibna?
Kadib maxay ah? Gabadhaas quruxda badan ee zaa'idka u shidan baa tahay. In badan ayuu ku aaminayay inaan jawi macaan labadina wada qaadano. Waa baashaalin oo keliya.
Iga raali noqo, aniga gabdhaha noocaas ma ihi. Meelahaas ka raadso.
Noocee ah? Safiyo, aniga agaasimaha ayaan ahay. Waxaan kaa mudanahay ixtiraam. Tan kale ogsanow, aniga waxaan ahay qofka adiga bariiskaaga haya.
Iga raali noqo, aniga waa shaqaystaa mehe ma tugsado.
Nooca oo kale uma qalanta TV-ga hal habeen xataa inay kasii shaqayso. Maanta waxaa ku badbaadaysaa xildhibaanka saaxiibkaya ee adiga ii kaa keenay. Ee ma ahay mar hore shaqada ayaan kaa diri lahaa.
Ha ogaas. Nimadda shaqada noo dhamaatay, xaggee isku imaanaa?
Saaxiib, maqaayadii liiga soo mar.
Hay, hay saaxiib, hay.
Wey Xafsa, jasta raacdaad gudaha ma soo gelin miyaa si camal?
Maanta wiilka bajaajka i qaadi jiray mootada ka hadlaysan, marka horaa mid kale ka qabsan rabaa.
Maya, maya, maya. Ban haddii la waayo badelkiisa la helaa. Anigii soo raac, anaa galabta kusii kaxaynaya.
Maya, caadi ba agaasime. Xaafadda toos uguma socdo, meelo kalaa rabaa inaan sii maro, marka iska bax.
Xafsa, warkaas dhan nac. Meel alaala meesha u baahan tahay anigaa ku geynaya. Galabta gaariga adiga kuu xidhaysan yahay.
Saabir, maxaa dhacay?
Surprise! Gacaliyaha uu ku yimid.
Haddaa dhiman lahayd ka waran?
Waa gacalisiinaysa gacan fududeen. Oo aad feejigan tahay, saas darteeda wax xabsiga kama qabin.
Wax waalnaata saacadeena magaalka soo gashay.
Yes, haddaa imid. Muddo 6 bilood kadib ayaan dalka dib ugu soo laabtay. Maxaa dhacay, ma ku faraxsanid miya? Hadiyad qurux badan oo ku wadaa.
Soo gal.
Hooy, madaxay xanuunaya, shaah miyaala?
Haa hooy, shaah waa yaala, dharka iska soo bedelaya, soo bax.
Haye hooy. Hooy, waxaan ku weydiinayaa aabbahay sidoo ku dhintay.
Hooy, aabbaha nin tuugaa dilay oo muddo ku dhuftay. Saasoo u dhintay soo kuma dhihin hooyo? Hooyo, aabbaha habeen anakoo jiifno aa tuug noo soo dhacay oo hubsito. Saasaa u sabab ahayd aabbaha dhimashadiisa hooyo. Hooyo, tuugii saacad aabbaha leeyahay oo armaajada korkeeda saaran uu rabo inuu qaato. Aabbahana saacaddii oo la qabsaday. Markaasuu midi ku dhuftay.
Aabbaha saas u dhinto hooyo. Laakiin hooyo, maxaa kugu dhaliyay inaad su-aashaas i weydiiso?
Hooyo, waxa ma jiraan. Waa iskaga kay soo dhacday inaan iska weydiiyo.
Waqtigaa fasaxa goorma kusoo aadaana?
Umaleynayo bisha inaan fasax qaadanayo.
Sabab?
Sababta shaqada aad iigu badan.
Naga gacaliso. Waa ogtahay inaan rabnay bishaan inaan fasax u aadno Malaysia ama Turkiga. Tamaashaad, dalxiis, weliba jawi fiican inaan kusoo qaadano. Fasax milidaa dhihist maxay tahay?
Fasax waa qaadi karaa. Waana bixi karaa. Laakiin shaqo adaga ii taalo. Waayo dowladda kiis adag ii dhiibtay. Mana rabi inaan dayaco. Waxaan rabaa inaan dhammaystiro. Mana bixi kari.
Amal, goormaan dhakhtarka aadaynaa? Amal, waa ogtahay muddo 3 sano isqabnaa. Welina wax ummad ah kalama helin. Waxaa qasab ah labadan qofkii wax ka khaldiyin inuu daawo raadsado. Sababtaas guursa labadeena waxay tahay inaan u deerno.
Saaxiib, ma daawata xalaxa suuqii Manchester United?
Warargeeda kuwaas tiim maan. Labadan haddaan tiim isku geysanoon ayagu dhacmaan ka badan karnaa.
Coachka intuu joogo Manchester United meel uma socoto. Saaxiib, applicationkan day. Sawir quality ayuu kor u qaadaa.
Xabso, agaasime Daahira kuwaca xafiiskiisa kuugu sugayaa.
Iska jir saaxiib, saaxiib.
Qandhajabin camal qof la siiyey. Fiiri waxa dhidiga imaadeen. Qof ma imaadeen?
Ma arkin, laakiin waa malaynaa.
Ha cabsanin, ha cabsanin. Qofna ma imaanin.
Fiiri Farxaan. Kaftana iga ahayd, laba iga dhigtay.
Hee, maxaa u malaynaysa inaan kaaga dhigay?
Saaxiib, xumaanta iska dhaaf. Ani kaftana iga ahayd.
Wax kaftan la dhahay ma fahanti brother. Ani waxa kuu qabay iyo waxaan kuu qabinba adba waa ogtahay saaxiib. Aniga badaasna kala maray, okay? Warkeyga waa cadyahan.
Saaxiib, cuqdad iska saar.
Maxaa cuqdade?
Nin saaxiibkayaa tahay. Ramlo waa dumaashaday. Wax xumaanna uma qoro.
Beeri, baraad waxaa samaysa waa ka warqabtaa sax. Adna waa ogeed, adna waa ogaa, dadkana way ugu jeedeen.
Saaxiib, no face ma iga dhaaftid.
No face maa saaxiib.
Almiin, ani saaxiibkaayaa ahay. Haddaan qalad kaa galay, waxay igu xukun.
Beeri.
Xafsa, waa wax fiican in adigoo daadana aad kafaalo qaaddo qoyskiina oo dhan.
Waa lagu qasban yahay.
Almuhim waxaan jeclaan lahaa inaan muhiimadda hore usii galno. Xafsa, Aniga inta TV ka shaqaynayay, gabdho aad u qurux badan ayaan la soo shaqeeyay. Balse Xafsa imaanshaheeda waxa waa mid ka duwan. Waayo markaan arkay quruxdaada iyo qaab dhismeedka jirkaaga, waxaanba ku fikiray gabadhan duni kale miyaa laga keenay.
Iga daa agaasime, waa ka badbadinaysaa maanta. Meela ah inaan sidaa dhan u qurux badanahay.
Horta miyaan kuu sheegay? Habeen dhow waxaan isla fadhinay wasiirka warfaafinta. Runtii aad ayuu u ammaanayay habtabintaada. Waxaana u dhahay inantan waana habeen la casheeyaa. Anigana waxaan ku dhahay wasiir caga dhigo. Xidigtan ma soo dhaafayso.
Waa arrin aad u wanaagsan inuu wasiirka ammaano shaqadeeda iyo quruxdeedaba. Waan waxaan ii dhiirigelinayo.
Aad iyo aad. Aan ku weydiiyey horta ragga noocee ka heshaa? Ma kuwa hantida leh mise waxaa ka heshaa kuwa six pack leh?
Waa iga xishoodsiinaysaa agaasime. Laakiin aniga ragga lacag kuma xusho. Waxaa ii muhiim ah ninka ragga shakhsiyadiisa.
Maxaa u xishoonaysaa? Wariye dhan baa watay. Ka waran Daahir see ku leeyahay?
Daahir wuxuu ila yahay agaasimo aad u wanaagsan.
Waxaan ka wadaa ma qaadan lahayd?
Iga daa kaftanka agaasime.
Xafsa, ma kaftamayo. Kaliya waxaan rabaa inaan ogaado inaan dooqaa ku jiray in kale.
Muxuu muhiim kugu yahay inaa ogaato inaad dooqayga tahay?
Hadda ayaad ku soo dhacday meesha aan rabay. Xafsa, anigoon kaa helay. Waxaana doonayaa inaan xiriir haasaabo aan dhisno. Taas ayaan ku fikrayay muddo.
Agaasime, arrinkaa kaama filanaynin. Laakiin macquul imaaha inaan hadda xiriir sameeyo. Iga raali noqo.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Saaka labiskaaga indhaha lagama deyn karo.
Ma fahmin.
Yacni aad u qurux badan tahay. Quruxdaa darteed anaa jawi gelinaysaa saaka.
Ha iga xishoodsiina Saabir, miyaa rabtaa inaad shaqada ka laabto?
Uguma talagelin inaan kaa xishoodsiiyo, laakiin labiskaa wadataa dookhayga ah. Haddaanan kuu sheegin xaasidnimay noqonaysa, marka inaan kuu sheega.
Mahadsanid Saabir.
Labiskaa waxaa sii qurxaa mataqaanaa. Joogaaga dheer iyo dhoola caddeyntaada quruxda badan.
Ya, inaad soo xumaartaa Saabir. Xalay miyaa igu riyootayna?
Waxaan u maleynayaa saaka inaan jawi kaa sax.
Haa wallaahi, 3 maalmood farxad ayaan ku shaqaysanaya.
Waa la isku leeyahay saaxiibada marka qaar inay jawi iska saxaan waa wax loo baahan yahay.
Adigoo 1 sano jiro ayay Asli aabbaha dishay. Asli waxay ahayd qof aad u masiir badan. 5 sano ayuu qabay aabbaha, wax ilmahan umaysan dhalin. Wuuna u dulqaadan jiray.
Sug, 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 sug. Oo hadda waxay leedahay miya adi hooyadaa kuma dhalin?
Hooyadaa waxaa la dhihi jiray Aamina Foox. Wuxuu guursaday aabbaha 4 sano kadib markay Asli ilmo dhali weysay. Cuqdadii ay ka qaaday adiga dhalashadaada iyo masiirkii habeen habeenada ka mid ah.
Hawshaadii waa kuu soo dhameeyey, waxaan ku heshiinay sii.
Waa mahadsantahay, waa kan dahabkaaga.
Si dahabka. Cunugan yaa lagugu arkin, iskaaga tag meesha.
Dhowr iyo labaatankii sano lasoo dhaafay meelaana kaa raadin maysan jirin. Weliba waxaan ku hayaa caddayn aad ku qanci doontid siday Asli idin dhibaataysay adiga iyo waalidkaada.
Caddayn see ah?
Sawiro adiga iyo hooyada, dad markaas goobjoog ahaa oo ogaa siday Asli idin dhibaataysay.